Adduunyadu waa wargeys dhacdiyo waayaa ku qoran, taariikha lasoo warshiyo sooyaal wacan baa ku yaal, war iyo sheekaa ku taxan wuxuunbay tabinayaan, tusaale ku waafaqiyo wanaag badan baa ku jira, waanana waa laga helaa. Muuse Juudaano arooskii ugu weynaa oo Geeska Afrika ka dhaca ayaa lagu qabtay Gooja Cadde, waxaana isku alkuntay oo laysa siiyey oo ku aqalgelaya qalasad qalasad dhashay iyo dhasheed iyo qalas qalas dhalay iyo Hargeysana waxaa loo fadhiyaa tacsidii 1000 askari oo Muuse Juudaan soo diray argagixisadii SNM. Xasan Dhiiqo oo Beledweyne iyo reerkii Xawaadle ahaa baryaya, Fiile Qabyaala iyo argagixisadii Fiile Qabyaala fadhiday ee xasuuqa ummadda Soomaaliyeed ka talin jirtay iyo qabyaaladii Xasan Dhiiqo ku qaraxday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tuug la kor dhigay oo la hoos dhigay oo la goday haddaad maqashay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacala wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kastaad joogtaanba. Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halgankii oo intuu biyo dhigay biyo dhigay baan ku yidhi, eegey midhihiisi la guranayo, iyo Xasan Dhiiqo oo god dheer ku dhacay, maantana Cali Jeyte baryaya, Xawaadle lugaha waxa weeye qabsaday, abtiyaalow, abtiyaalow, unuka udukaa dhalay, abtiyaalow udukaa dhalay. Iyo Hargeysa oo tacsi taallo, tacsi wadareed, tacsi wadareed baa Hargeysa taalla. Baarlamaankii meeshii gurigii argagixisada eegay ee calan castu joogtay baa maanta laga baroranaya. Iyo guusha iyo gobannimada iyo barwaaqada eegay SSC Khaatumo u soo hoyatay. Waxaan ku horeynayaa arooskii ugu weynaa eegey oo Geeska Afrika ka dhaca ayaa Gooja Cadde ka dhacaya, oo wallaahi baan qalasad qalasadi dhashay iyo dhasheed iyo qalas qalas dhalay iyo dhashii. Waxa weeye ma aha xitaa dad macnaha qalasintu darajaad bay leeyihiin, darajaad, darajaad bay leeyihiin. Eegey ehlu jannadu darajaad bay leedahay, soo lama oran? Way kala sarsareeyaan, darajaad bay kala leeyihiin. Qalasyaduna darajaad bay kala leeyihiin. Gabadhan iyo wiilkan Gooja Cadde isku guursaday, eegey meeshii argagixisada SNM fadhiyi jirtay, eegey meeshii Laascaanood laga soo duqan jiray, waa gabarh sidaa dabajeexa silis Dhulbahantay sidatay gabadhaas. Eegey wiilkuna daboolyaru saa ugu fadhiyay, qori daboolyaro ah. Waa mujaahidiin, waa qalasiyo caadiya oo darajada ugu sarreysa qalas bay gabadhaas haysataa. Wiilkuna darajada ugu sarreeyo ee qalas buu haystaa. Dee Garaad Jaamac Garaad Calina waad ogtihin yaa inuu fasaxay, uu yidhi wax allaale iyo wixii Harti ah, magaca Harti wixii sheegta buu eegey ilaa Daarood Ismaaciil buu gaarsiiyey. Waxa weeye fasax baa tiin buu yidhi, wiilasha ha la fasaxo, laba laba, saddex saddex, afar afar baa la guursanayaa buu yidhi garaadku. Anigaana ugu horreeya, laandheere laandheere dhalay, kugu maalay kugu maalay Garaad Jaamac Garaad Cali, ha la fasaxo buu yidhi, anigaana ugu horreeya, islaantaa nala hadlo. Way bilaabatay Gooja Cadde, meeshii Muuse Juudaan fadhiyey, meeshii Nuux Baasta Macaane kasoo bootayn jiray, meeshii aanu ku soo afjarnay kunka nin ee argagixisada ah, meeshii aanu Dabacayuun aakhira ugu darnay eenu boodhkaasa ugu rognay, meeshii Faysal Cabdi Bootaan aanu kusoo qabannay, meeshii Cali Barre waxa weeye aanu ku dhaawacno, futada xabadda ka gelino. Turki maanta beerbeer buu jifaa Cali Barre, beerbeer futaday kaga taallaa, dhishiika daandhan dacal dhan dool dhan baa dhishiika goosta. Meesha Cali Barre aanu ku dhaawacnay, meeshuu Cali Barre islaantiisa kaga cararay, meeshii wiilashii raayeed waxa weeye argagixisada Dabacayuun ay waxa weeye Gooja Caddaanu joognaa, Gooja Caddaanu ku guursanaynaa, meeshaanu naagahoodii ku furannay een sagaalka dumarkaa kala hadhnay, meeshii baa maanta qalas iyo qalasad isku guursanaya. Hargeysana tacsi wadareed baa taalla. Balanbalayay ciidanka Kaamilka horta waxay noolaayeen 1920kii. Sayid Cabdulle Xasan waa dad gumaysiga waxa weeye u idman. Sayid Cabdulle Xasan markuu lahaa naaquutayaal iyo kufraad nebiye moodeene nacaluhu kugu fuulay baad daba nashlayseenee nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen, markuu Sayid Cabdulle Xasan lahaa, waxaa la war sayidku muu ka daayey show sayidku 100 sano, 100 sano horteed baa waxaan la arkay. Maanta waxay ka sheekeynayaan ciidanka Kamal Koortiga oo Sayid Cabdulle Xasan la dagaalamay, ciidanka Geeska Afrika, ciidanka Talyaaniga la dagaalamay. Ingiriisku meesha kuma jiro. War bal idinku yaabkan iyo lama aragtan iyo lama maqashan iyo lagama sheekeeyaantan iyo dadkan gumaysigu tunkuu saaraya muddo Ingiriis inuu dhalay, bal idinku eeg intaanay Xasan Dhiiqo gaarin. Bal barnaamijkan ila daawada, Ilahay baan idinku dhaashiyo. Ciidankana wuxuu ka difaacay hujuumkii Talyaanigu waddanka ugu soo qaaday. Bimacnaa nimankani Ingiriis bay la socdeen. Ingiriis xaddow, Ingiriis xadde, Ha, xaggee kuu boholyoobaya, xaggee kaa dhunkadaa? Sidii buu yidhi islaan carmala oo walba odaygeedii taa maqlaa. Kuu boholyownaya Ingiriis xadow ya, xaggee kaa dhunkadaa? Nimankan Ingiriiska waxay u yaqaaneen ilaah yar bay u yaqaaneen, ilaah yar bay Ingiriiska u yaqaaneen. Waxaan taa u leeyahay dembi igama aha, laakiin qofka waxa uu aamino baa u ilaaha. Rasuulka salawaatullahi calay salam wuxuu yidhi: Cabdi dirham wa diinaar iyo Cabdullah, Cabdi addoon u ah lacagta, Cabdi dirham wa diinaar baa la yihahdaa buu, iyo Cabdullah oo addoon Ilaahay iyo addoon shaydaan baa jira. Nimankana weligood ba addoon shaydaan bay ahaayeen. Weligaa arki maysid 80 jirkooda iyo 9 jirkooda iyo saqiirkooda iyo kabiirkooda. Dee mid Ilaahay u naxariistay aniguma sheegin, qof Ilaahay u naxariistay anigu kama hadlin. Laakiin argagixisada SNM ee guriga calan casta, guriga Morgan joogtay, kasoo barooratay, lafaha sidan jirtay ilaa iyo haddana sidata, lafa cusub baanu wasiinay, hadda lafa cusub baan u dhiibnay, inkastoo lafahaas aada ugu yar yihiin oo wixiiba Cali Harti baa asturay. Laf iyo diir iyo dub midna kama tegin, laf iyo lud midna kama tegin. Cali Harti waa diirtay baan ku lafiina saasaan qorno, hog baanu ku qornay. Weligood addoon bay u ahaayeen. Ingiriis baa xun, Ingiriis baa la gumaystay, Ingiriis waa cadow, weligood ka maqli maysid. Annagu Ingiriis waa la dagaalanay, naasahaanu ka garaacnay, ku dhali maysid baanu niri, ku dhaqmi maysid baanu niri. Eegi waxaa ummadda Ilaahay waxa weye gumaysto ay la galeen saxeex ay la saxeexanayeen inuu gumaysto. Eegi SSC Khaatumo, meel Khaatumo eegay ay kula saxeexatay Ingiriis iyo Talyaani iyo Faransiis iyo jin iyo jaan, meel ay kula saxeexdeen ma jirto. Ingiriisna waaba la dagaalameenba, xabad bay dabada u qabteen heer uu gaaro inuu waxa weye marka dambe diyaarado kusoo kiciyo. 21 dagaal baa dhex maray Daraawiish iyo Ingiriis, 21-ka waa lagu jabiyey. Ruuggaa ka mid a, Afbakaylaa ka mid a, Dharkeengeeyaa ka mid a, Cagaar Weynaa ka mid a, ilaa kii Koofi lagu dilay ee la lahaa Koofila wada jiitay oon dunida joogayn, jahanaba la geeyo. Haddaad aakhire u jahatay, eegey kuwii jahanaba joogiya, haddaad janaanadii gaadho, sida Eebbahay kuu jirrabay mari jawaabteeda. Daraawiish jikaar nagama deyntan iyo jeerkii Ingiriis jab iyo wax ku dhacay jac iyo baaruud jaallow igadaa markaan idhaba afkay iga jifeeyeen sida Eebbahay kuu jirrabay mari jawaabteeda. Sayid Cabdulle Xasan waatuu madaxiisa go-aan Ismaaciil Miirasa uu sito ku dulgabayey. Iyaguna Camel Court, ciidamada Camel Court baanu ahay. Wixii Ingiriiska soo hor cararayay iyaga ahaayna naasaha laga garaacayo, dhulka la dhigay. Maantana 2023 waxaa kiniisadaha Ingiriiska ka dhex ooyaya ee ka hor ooyaya waa iyaga Muuse Juudaan iyo argagixisadiisii. Eegey maantana waxay fadhiyaan baarlamaankii, meeshay baarlamaan ku sheegi jireen oo waxa weeye 80 jirada ehlunaarka ee Abulahab iyo ay joogeen, Salebaan Abulahab meeshuu fadhiyay baa laga ooya. Ciidamadii Camel Court baa Camel Court mee, Camel Court mee? Darwiish baa liqay oo raamsaday. Horaan idinku sheegay, bishaa maanta hubkaas halkaas ay saarnaanayaan, bishaa maanta sawirkaas halkaas u saarnaya. Waa qaybtii koowaad, qaybtii labaadna waa idiin soo wadaa. Bal hadda eegey, maanta Gooja Cadde aroos baa ka dhacay. Eegey, xaflad baa ka socotaa, waa dabaaldegaynaa, dabaaldeg baan ku wiil iyo gabar baa isku saasaa labalabaasaa la isugu guurinayaa baan ku eegey. Ciyaalkii iyo dumarkii buusaa buu dhex muusanaabaya, talaayay saaqow, talaayay kacooy. Waa dhul aanay lahayn, waa degaan aanay lahayn, waa dad been 32 sano been loogu soo sheeganayay, maskaxda laga wasakheeyey. Waa dad la waalay, waa dad la majara habaabiyey, waa dad aqoon badan aan lahayn, maadi iyo diini midna waxa weeye aan laga dhisin, qabyaalada uga sheekeeyey. Muuse Juudaan iyo Salama Abulahab ka hor ooyi jireen maalintii qaaxo, maalintii lafaha, maalintii ruugga, maalintaanu dagaalka galnay, maalintii Cadaadley, maalintaanu 300 oo nin anagoo ah 1500 baxsanay. Waa dad 32 sano film Hindiya loo jileeyey. Filmaanta Hindiga ma daawataan? Atooru intuu gaari kabarkiisa saa laad ugu dhufto, gaarigu saa u kala daadanayo, noocaasaa loogu sheekeyn jiray. Hindi caadiyay daawadaanba, Mintum beenboode, Mintum Chakraborty bay nimankan loo shidi jiray. Waa dadka laga dhaadhiciyo nuclear baad leedihin, nuclear. Mid baan arkayay, waxa weeye TikToka ka dhex baroranaysa, "Moosow nuclear ka rid, Moosow nuclear ka rid." Naafka isku qabo oo shaydaanka iska naar. Weliba qof inuu qurba joogtaan umalanaya. Waa dad noocaasa, dad noocaasa baa maanta waxaa weeye baror ka ciidanka Camel Court. Camel Courtina annaga aakhira u dirnay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Sidii caadada ahayd oo hore kuugu sheegayna, Qashir hadduu soo dhaco, qashir hadduu soo dhaco, qaniimo badan inaan waxa weye Burco ka guran, wixii hore aynay been noqonaysa. Adduunyadu waa wargeys dhacdiya waayaa ku qoran, taariikha lasoo warshiyo sooyaal wacan baa ku yaal, war iyo sheekaa ku taxan wuxuunbay tabinayaan, tusaale ku waafaqiyo wanaag badan baa ku jira. Muse Juudanow, Afqaloocow, Orgabow, Iiman Laawe, Xuudow, wanaag badan baa ku jira, waanana waa laga helaa, waano waa laga helaa. Intaa waxaan kaga gudbaya Muuse Juudaan iyo baroorta Hargeysa ka socota iyo beenta shacabka loo sheegayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuuri, waxaad ka sheegan jirtay askari baa soo galay, askartii dowladda ay oran jirtay askari baa soo galay, dahab buu qaatay, waxbuu farataystay. Ilaahay baan ku dhaartay, faratayse caadiya iyo mid aan la arag oo la maqal baan ku tii Tataarku waxa weeye kun iyo tii Tataarku 640-kii dhigay, wallahi mid ka daran bayd ku dhacaysa iyo bilaahi tallaahi dabacayuno haddaad qashir soo ridaan, qashir baan ku qashir haddaad soo ridaan, awowgiin iyo nimaan aqoon indhahaas ugu qabtay. Intaa waxaan kaga gudbaya argagixisada SNM. Ninkii Xasan Dhiiqa ahaa, reerkii Xawaadla ahaa buu baryaya iyo Cali Jeyte. Cali Jeytow, Xawaadlow, abtiyaalow, anuu xaqu dirir baanahay. Kadaab Ilaahay ka furtay oo ruuxin dhacdaka, war ruuxin dhacdaka oo dullaysanah. Eegey, war waa ninka Alqabyaala iyo tiktokarkii madaxa furan iyo Mahadkawaanle ay dowlad u yihiin ayaa horumar raadinaya. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, argagixisada la sheegaa waa Mahadkawaanle, waa Xasan Dhiiqo, waa madaxa furan. Argagixiso kaleba inaanay jirinba nimankaas waxa weye leeyihin waa la dagaalamayna, waxba kama jiraanba. Wallaahi iyagaa argagixiso ah. Ilaahayna labadooda waxa u dhow kuwaa kale, Ilahay u dhow kuwaa kale baa Ilaahay wallaahi u dhow baan eegey. Saa kuwan hadda sarjoogay ku maba tukadaanba. Wasiir kasta dhala khamriga waxay u taallaa waxa weeye xafiiska, kitaabkuna dushu saaran yahay, hoosna khamri baa ugu jirta. Gabdhaha yar ee 14 jirada, 15 jirada ah, masaakiinta cashuurta hooyood laga soo qaaday waxa weeye loo keenay bay dib waxa weeye ugu faraxumayaan oo balwadda ku baraan. Yaa Ilaahay u dhow marka labada kee Ilaahay u dhow? Eegi, argagixisa haddaad maqashaan waa Xasan Dhiiqo. Fiila qabyaalay ka bilaabataa oo ku dhammaataa. Maantana Xasan Dhiiqo dee adhaxdaanu ka jabin, harti nimaan aqoon baa yidhaha hadalka qaarkii. Eegi, maanta adhaxdaanu ka jabinay urur Soomaaliya shurushuur iyo wixii laisku rakibayey. Eegi, furya xanja layskaga dhigayey ee waxba qar iyo dhiil baa laysku tulayey. Qar iyo dhiil, ma qar iyo dhiil baa isku tulmaa? Qar iyo dhiil baa laysku tulayey. Urur Soomaali, shurshuur Soomaali, oda halkan oo ciilqabaa oo Ismaaciil Horar la yidhaahdo oo ciilqaba ah oo shacabkiisii dadkii maad shacabkii Ciise laynayo xasuuqay. Eegi, hadduu naf leeyahay Canfarima laysan Ciise. Eegi, Ogaadeen iyo Absamana uma gurmadeen. Eegi, oo 1200 oo wiiloo Absamaa baanu gelinay iyo geri baanu Canfar gelinay. Yaa samayn karaa adeer? Eegi, wuuna daawanayay dadkiisa marka la leynayay. Ururkan iyo shurshuurkan waxba kama jiraan, qarya dhiil baa laysku turayay. Ismaaciilla maanta naftiisu wuu yaabo horta dee xuduudka waaba kaa soo xidhay. Xasan Dhiiqana waxa weeye markaan Faahiyo arkana iyo dhareerkay falalakhyari, markaan Faaduma arkana lugtaa faataa faktiri. Maanta waa yaaban yahay, Beledweynuu fadhiyaa, dadka xaqooda yaan la cunin, yaan la taageerin, tuug yaan la taageer. War bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, bal Xasan Dhiiqa waxaan inagula hadlay, bal idinka, bal dhidarkan dhidarada ka soo haray horarka ah, bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey la dhegeysto. Bal caqligaaga intaad muuqaalkaa daawatid, bal caqligaaga hal daqiiqo dib ugu noqo oo Xasan Dhiiqana dib u eeg, muuqaalkana eeg, inuu munaafiq yahay oo kadaab yahay oo tuug yahay oo Ilaahay ka furtay oo wallaahi oo bilaahi tallaahi argagixisada la sheegaya inuu Xasan Dhiiqa tahay baad ogaanaysaa muuqaal. Ruux muxuu ahaa? Miyaanu binaadan ahayn? Markaan idin leeyahay waxaan waa munaafiq, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Xasan Dhiiqa waa munaafiq. Waxaa isugu darsatay munaafiqnimo, tuuganimo, doqoniino, qabyaalad, caqli xumo, siyaasad xumo, iimaan la'aan baa isugu darsatay. Qofkay nala hadlaya waa Xasan Dhiiqo, waa Xasan Dhiiqo, Xasan Buldaanana wey ninkay nala hadlaya. Wallaahi baa lagu garabsiin. Xaasaskiisii labada islaamood uu qabo hantidii qarankay qaateen, wiilkiisi iyo gabadhiisu hantidii qarankay qaateen, gabadhuu abtigu u yahay. War waa ninkii si uu faamilkiisa shaqo abuur ugu sameeyo. Shaqa waddanka Jarmalka waxaa ka jira waxa la yidhaha shaqa abuur. Qof baa u tegeysaa mo, deedna xafiis baa tegeysaa. Xafiiska qofka isagu wuxuu ku dhamayn karaa buu wuxuu ku dirayaa xafiis idaafeyta ah, mid kaloo bilaa camal oo shaqa kaaga samaynaya. Waxaa la yidhahdaa shaqa abuur. Waa ninkii reerkiisa shaqa abuurka u sameeyey. Waa ninkii gabadh ay qaraabo yihiin abtiya maqaadir wuxuu yahay u sameeyey agaasimaha xakamaynta qulqulka hubka. Ilaahay baan idinku dhaashay, madaad baa qulqulka hubka, maxay qulqulka hubka qulqulka qulqulaya ee Soomaaliya yaallaa maanta muxuu yihi? Waa ninkii u sameeyey.
Waa ninkii gabadhiisa wasiirka arrimaha dibadda ka dhigay. Waa ninkii gabadhiisa ka dhigay qasnajiyaha safaaradaha, lacagta safaaradaha caalamku ina siiyo dhan inay akoonka gabadhiisa kusoo dhacdo. Ilaa caalamku waynu barinaaye, labada gacmood, midigtii bidixda, midigtaa ina dheer haddaynu Soomaali nahay. Eegi, maxaynu in Cabdishakuur la yaabaynaa? Soomaaliya o dhan baa midigtii bidixdu midigtu dheer tahay. Bal hadda eegi, gabadhiisa safaaradaha lacagaha caalamku bixiyo, safaaradahaas iyo akoonka gabadhiisa kusoo dhacdaa. Waa ninkii xaasaskiisa dalka u qaybiyey. Waa ninkii wiilkiisa biraha yiri iibso biraha. Hadda magnet baan waxaan ku xidhnay, jiib baan ku xidhnay, Sayid Cabdulle Xasan iyo Xaawo Taako iyo Dhagaxtuur iyo taalooyinka nabadii nolo samaysay, jiib baa ku xidhan, mana soo saari karaan. Meel kastoo la geeyo caalamka waa ujeednaa, waa daawanayna, waa la arkay, mana la degi karo. Hadduu la degi karo waa la degi lahaa. Ninkaas marka wuxuu leeyahay, Ilaahay laga boqo, wallahi baanaa garab ku siinay. Ilaahay wixii ka sokeeyey ee ummadda Soomaaliyeed leed waa ninkii naqay. Bangaariya ha dhihin, fi African Village ha dhihin, carwadii qaranka ha dhihin, warshadii kookada ha dhihin, eegi dhulka infisyoona ha dhihin. Maantana warshadihii buu iibsanaya. Al-Shabaab baan la dagaalamaya, Al-Shabaab, Al-Shabaab baan la dagaalamaya, dalkan xoreyn. Aabbaha iyo nimaanku aqoon buu yiri indhaha isugu qabo. Aabbaha iyo nimaanku aqoon indhaha iskugu qabo. Xawaadlo waxaan leeyahay, reerka Xawaadlo layihahdo waxaan leeyahay, Xawaadlow, horaa laydin dagay, horaa Xasan Dhiiqa idin dagay. Abtinimo ma yaqaan, waa waalid caasi oo waa cadow oo waa daalin Ilaahay ka furtay. Xawaadlow, caqligiina intaad ka shaqaysiisaan, Cali Jeyte maanta maamul baad dhisateen. Eega way Hiiraan State la yidhaahdo, waa idinku taageersannahay, gobolkiina idinkaa u madax bannaan alleehiin hadduu alleeyo dad islaamatiin. Xawaadlow, horgalka meel iska saara, horgalka meel iska saara. Cali Jeyte ninkaa la yihahday laba xuniyoodkaana, anuu ninkaa mar horaan qaatay, mar hore maamulkan oo shaqaynaya eegay iyo iyadoo dhibaata dhicin, ninka hay-adaha ka hortago yiri aniga 800 oo eero intaad iisoo saartaan, $800 laba kartoon joogaa, $4 milyan igu cilmaysaane cishada ninkii lahaa soo maha. Laandheere, laandheere dhalo weeye. Xawaadlow, dad tayo leh oo dadnimo leh oo waxa weye caqli leh oo soo jireen ah oo taariikh leh baa tiine. Eegay oo Daraawiisha xitaa ka mid ahaa reer Hiiraan. Waa waxa weeye waa koonfur baa meesha keliya waxa weeye qalcaddii Daraawiish ka dhisan tahay. Sheekh Xasan Barsane, ninkii Gaal Jecel, eegay, Allah u naxariistee, raximahullah, waa meesha ka dhisan tahay. Daraawiish baa tiin reer Hiiraanow. Gaal Jecel iyo Xawaadle yaan la idiin kala saarnay intaad garabka saartaan. Kan makhnuudka ah ee nimankaas faraxmeeye taageeri jiray ii sheegay ciidankaa jeesowna yuu idin soo dhexgelin, igu sawir yuu idin soo dhexgelin. Reer Hiiraano, isku duubnaada. Beesha Jareer Weyne, Gaal Jecel, Xawaadle, waxa weeye in allaaliya inta halkaa degan isku duubnaada. Wixii far dheeraad idinku noqdo horgalaana intaa ka jara, intaa Xasan Dhiiqana iska soo dhiib. War khayr iyo baraka idin rajaynaya. War arooskaa loo soo hambariyeeyo, aroosyo badan baa meesha ka dhacaya. Reerkii Harti ahaa maanta garaadku waa fasaxay. Ragoo ma ismaqlaynaa? Gabdhow, ducadii garaadka waa qaadatay maan u malaynaya. Hadal ma jiro. Reerkii Harti la oran jiray maanta waa afar afar, shan shan. Eegi, Burcana qanimo badan baan u malaynayaa iyo Hargeysa inaan waxa weeye halkaa soo qaban doone. Indhahaan arko anaa arkay, wuxuu idinki jira soortaan cunayo saansaanteedan kartaa, soortaan cunayo saansaanteedan kartaan u malayn maayo. Niman caqli le wey, caqligooda waa qabaan. Argagixisada ee saname meesha joogta wallaanay qashir usoo ridayn, laakiin hadday qashir soo ridaan markaasaa inoo ballana. Waxaan arkayay mid kale oo soo gabiyey oo Warsangeli iyo Harti gabay ku caayay. Gabaygaa jawaabtiisana waa iga sugaysaa. Maanta gabaygii furaya insha Allah bidnillahi karim. War khayr iyo baraka idinta sii share garaya channelka, subscribe saara barnaamijka, like-tu meel fog bay gaarsiisaa, meel fog. Facebooka, barta Facebook aan ku leenahayna followda, followda eegay ku booba, followda eegay siina like garay, like-tana si fiican ula dhaca. Khayr iyo baraka idin jinaya. Walaka aftac boodhari waa laandheerihii laandheeruhu dhalay qalaskii oo raaxaysanaya Muuse Juudaan aakhira u diray. Warsan nabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.